شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii Ramadaan 1438-dii oo waafaqsan 16-kii bishii lixaad 2017, waxaanu u fadhinaa oo u joognaa inay noo bilaabmo tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee la magac baxay Musaabaqatu Raxma. Tartankan, sida way ogsoon tihiin, wuxuu gelayaa sanadkiisii labaad oo waxaanu bilownay sanadkii hore. Ujeeddadana ka leenahayna waxa weeye laba midkood weeye. Ta koowaad waxa weeye oo ugu muhiimsan inaynu kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka aynu kor ugu qaadno degmadeenna iyo guud ahaan gobolka Sanaagba. Talabaadna waxa weeye inaynu da'yarteenna soo koraysa ee ku howlan xifdiga Qur-aanka inaynu hamigooda iyo niyaddooda kor u qaadno. Labadaa ujeedo.
Waxaa noo ah inaannu ka soo qayb galno meelaha ugu qaalisan in laga soo qayb galo, iyadoo lagu tartamayo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Insha Allah, waxaan leeyahay oo aan kula dardaarmayaa ardayda inta tartamaysa iyo inta kale ee maxay ahaydeen dhallinyarada ahba inay Qur-aanka ku dadaalaan.
Jiraanu inamadana u ducaynaynaa, Ilaahay ha u fududeeyo, meel fiicanna Allaha ka gaadhsiiyo.
Ciddii soo qabanqaabisay waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Ardadana waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay baa la odhan jiray, ardayah waa idinla soconnaa.
Gruubka Sheekh Mustafe Abu Muuse Axmed iyo culimmada xufaadda ee dhallinyarada ee soo qabanqaabisay musaabiqadan markii labaad degmada Ceerigaabo, waxna dembigiina Allah ku dhaafo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.